Isku buuq ama isku dhac ama kala tag qoyskayga gudihiisa inaan dhaho sidan iyo sidan aan ku kala tagnay, laakiin am single hadda, xaaslimi. Wixii soo socdaba nin wax bartaan ahoo ma joogi kare. Hadda Xaafidow, ya nin wax bartaan ah ma joogi kare.
Waa garta. Hadda maxaa soo socda xagga jacaylka iyo dhalinyaranimada iyo kaftanka haddaan wareegno? Kolley CK aa tahay.
Wallaahi calafku wuu dhammaadaa, laakiin sharaftiina dhammaata ma fiicno.
Aad iyo aad.
Calafku wuu dhammaadaa oo guurkan sidiisuba waa calaf. Markii la soo gelayana calaf le waaye, qol mugdiyaa soo gelaysaa. Meeshuu wiilka igala hadlaya inuu naag qaawin soo saaro, tii uu soo sameeyey, hal naag qaawin uu soo saaray, Facebook uu ku faafiyey. Hadda habeen dambaa ani adiga baraanki ka dhigaynaa hal fanaana cayna commentiga fiiri, qaraabada le waaye. Erayada heesta waxaa ku jiray rag mar hore aan isqabannay wax ay yidhaahdeen. Marka wuxuu la yimid isaga iyo erayo iyo laxan, hadduu igu karbaashi lahaa waxbay ahaan lahayd, reaction aan ugu soo bixin lahaa.
Waa garta.
Nin af kale ku heesaayu ahaa. Intaa markay dhacday waqti maba gelin badiyey, sida markii horeba aan samayn jiray oo wixii aan karsan jiray youtubernimo aan usoo kariyey leh bis.
Waa garta.
Surwaalkaya halleeya cabtooy boy, sariirtaya ku kaata cabtooy boy, maba iswaalin batiile usoo dhigay oo qofna iga caawin.
Waa garta.
Baliil saaxiibkii waa waca kari maahano, halow maqal ma jira waa dhihi karay, laakiin always waxaan buu arkaa soo maaha. Ani waxaan u samaysanayo Somali YouTuber to the world, maadaama wixii loo samaysanaya ujeedo, I don't have to nin aan rabo inaan u jawaabo af Soomaalina inuu igu dhan yahay saa aniga aaminsanahayba inaan qof u raadiyo xal maba u arkin ba aniga aan waqti dheer gegeliyo.
Waa gartay. Waxaan rabnaa arrintan inaan adiga iyo Wisby idinka dhexaysa soo koobno, arrimaha kale aan u gudubno ayaga laftigooda muhiima. Haatan adigu waa soo heestay, asagu waa heestay, mid kalaa laga daba keenay. Laba ninoo dhallinyaraa tihiin, dhalinyaradu waa mustaqbalkii. Shaqaa kuu taala, asaga hawl iyo shaqaa u taala, ganacsiguu ku jiraa, heesihiisii wataa, YouTubekiisii wataa. Adiga ganacsigaaga iyo hawlahaaga iyo businesskaaga iyo duruufahaaga kalaa wada tahay oo kaa badan. Haddii inaan heshiinaynin, inaynaan isku heysinin oo fartiimaha wada la isku dirinin oo la kala aamuso oo la is ammaan geliyo, ma kuu muuqataa, Cumar? Oo nin odayana waa tahay, adoo yar baan ku daawan jiray.
Aniga in intaan attention uu helo ama buuqaan oo dhan uu dhaco ama dad kale ee nasoo kala dhex galaan, iyaga naftirkooda attention meesha ay ka raadiyaan, waxaasoo dhan buu wax keenay jawaabta aniga aan ka falceliyey. Haddaan iska aamusi lahaa, wiilkaas wuu soo heesay, heestiisa u socon laheyd, buuqana muu badan lahayn. Anigana waxaan u jawaab celinayey keliya igama ahayn raada u dhaco ama inay sii socdaan naftirkeygu, igama ahayn keliya in anoo youtubera aan jawaab bixin karo inaan tusa la rabay bis. Studio inta galo aan wax soo kari karo anoo youtubera inaan tuso unbay iga ahayd. Wayna dhacday. Haddana wax uma qabo. Xilligan hadda la joogana diyaar uma ihi in xitaa xumaan dambaa usii haayo oo erey ah meel ugu sii qoro. Hadduu hees soo qaadana reaction aan ka bixin doonaa ama mid ugu caynaya ha noqo.
Laakiin reactionkaa ka bixinaysid, maadaama xurguf idin dhex martay, mid fair ah miyuu noqon doonaa mise mid dhinac ka raran, Cumaro?
Good question, good question. Rag fara badan oo isoo hen jirnaa caanka ah la wada yaqaano. Ninka in badan waa soo qabsanay. Intaa wixii ka dambeeyey muddo dheer ay qaadatay inaan magaciisa ciwaan ka soo dhigto, aan soo fariisto. Maalin dhoweyd ayaa hees lagu soo daray aan moodayay inuu heesaya, usoo fariistay. Dadkoo dhan ma dhihin, si fiicana uga hadlay, waa u hambalyeeyey safaradu sameynaya kala duwan, dadyoogan kala duwan, maaragtay, ku dhex jirkooda iyo maaragtay uu sameynaya bulshada dhaqanka.
Dee wax lagu xamanaya maahane, wax lagu ogaaya eed awel inuu keligii qol iska fadhin jiray. Gadaal dambe markuu bilaabay inuu socsocdo, bulsho la dhaqan, youtubera la shaqeeyo, ninkii hees ku dhex jiro, dee waxaan dhahay hambalyo, horumaraa samaynaysaa, waana ku faraxsanahay isbeddelka aad muujisay. Marka haddii aan qof aan hore isku soo qabannay aan reaction inta ku helo oo aan qaab xun iyo qaab aan fair ahayn aan uga hadlaayo, ninkaasaan ku samayn lahaa. Hadduu soo heeso wisb saan shalayba ugu qiri jiray inuu fanaan yahay, ugu qiraya una hadla.
Aa gartay, odaynimo wey, arrin wanaagsan wey. Qofku markuu caan noqdo, waxaan ognahay waxaa dhacda in maaragtay uu lumiyo xorriyaddiisii, dadku ay ku aflagaadeeyaan, criticism fara badan lagu soo jeedinayo, eedayn fara badan, eedayntaasoo mararka qaarkood ah eedayn saxa oo qofka loogaga saxsan yahay, iyo mid maaragtay ku qabso ku qadimaysid iska ah oo maaragtay qofkaas in sumcaddiisa lagu ciyaaro ee la dhaawaco, horumarkiisa la hor istaaga ah. Waxaanu eegi doonaa haddaba caannimadan uu caanka uu yahay iyo sida oo la jaan qaaday iyo muhiimadday leedahay qofku markuu caan yahay in uu maaragtay uu saaran yahay mas'uuliyad fara badan oo gaar ay saaran yihiin, bulshaduna ay eeganayso inuu qofkaas maaragtay is aruuriyo, isdhowro, uu markaa ku dadaalo dadkaas uu maaragtay la xiriirayo inay waxay ka rajeynayaan u soo gudbiya ama ay jecel yihiin maalin walba. Aniga laftigayga in badan baan daawaday reactionkiisa, inkastoo bishii Ramadaanta ahayd alaab qurux badan uu ku afuraya isla dhacay uusan waxba naga ninkii waxaa aragnay dhabanadii guduuteen. Bal iiga waran intaadan caannimada u gudbinin inaad halkan soo gaartid, waqti badan bay kaa qaadatay, waxyaalihii kuugu dhibka badnaa ku soo maray ii sheeg ood xasuusatid.
Wallaahi waxyaabaha iigu dhibka badan ee isoo maray waxay ahaayeen ama ugu adkaa waxay ahaayeen showyadaa qabsanayay. Cabdixafiido, waad dareemi kartaa adoo fanaan ahayn, Soomaalida wax ku cusub, sheeko ugub ah intaad tiraahdo waa sameynaa oo youtuber ah inaad ku dhawaaqdo showyaan qabsanaa, waxaa imaanaysa welwel fara badan. Maalimaha showga aan qabsanayo waxay ahaan jireen maalmaha waqtigii ugu adagba, oo waxaan ka welweli jiray meeshaas in kuraas cidlaa ay ka dhacdo. Waxaana jiri jiray rag soo fadhiisanaya YouTube-ka oo haddii ay dhacdo showyadaan qabanayay, showgii Finland oo kale aan xasuustaa aniga Baliil oo dad yar ay yimaadeen, maadaama aan ka dhignay xilli aan fasax ahayn oon weekendi ahayn, sidii Axad ahayn, oo maalmaha caadiga shaqada iyo iskuulka la leeyahay, dana markaas Baliil gaar u ah oo cadaadis ku haya awgeed. Showgaasoo kale aan xasuustaa dad baa soo fadhiistay oo ku dheganaa. Markii showgaaga uu qurxo uu bug yiraahdana, dadkaas ma arkaysid, ma soo fadhiisanayaan, ma ku dhahayaan ninkii youtuberka ahaa oo anagoo kalaa waa kaas xalay Turkigu shiday, wow, number fara badanaa joogeen dhehna se ka muuqato, ma arkaysid. Laakiin markay dhacdo show aa qabatay dad yar inay yimaadaan, sidii anigii Baliil kii Finland, waxaa dhacaysa dad intay soo fariista dhahayaan showgii xalay wuu ku khasaaray, dad yar baa u yimid. Marka waad dareemi kartaa adigoo culeys sidaas ay jiraan oo social media dad ku farxaaya in showgaaga markii la imaan waayo haddee dhacdo inay jirto, adoo sii sugaaya ayaa waxaa dhacaysa caqabado fara badan iyo welwel fara badan. Maalmaha showga ka dhiman baa waxaa leedahay yaa soo remote intuu qaato dhaafiya ee geeya habeenka dadku meesha soo istaagayeen. Waxay farxad ii ahaan jirtay oo wallaahi si qalbiyan ah aan ugu ducayn jiray, aan ogaan jiray waxaan ahayba inaan ku ahay shaarkii qaaligee markaa aan soo iibsadaan xeranayo iyo showgaasa u socda. Markii laga soo tago, markaa arko oo indhahayga arkaan ama snap la iga soo diray intaa hoteelka joogo dadka inay yimaadeen, wallaahi alcadiim shaatigaan wato iyo siikeeda la leeyahay inay leeyihiin dadkaas meesha iga horreeya markaa ogaan jiray markaas ahayd. Malaysia habeenkaas oo ku qabanayay aniga arrimaheena iyo eken la yidhahda inta ka salaamaya guriga joognay, Liicaato iyo Asad Xaajiyo iyo naga horeeyeen. Liicaato walaalkayba waxaa ii soo dirayay jawiga markaa meesha siduu ahaa. Wallahi been kuma sheegayo, wuxuu ahaa showga ugu horeeyey aan keligay qabto Nairobi marka laga soo tago oo gadaalahan dambe aan ku dhawaaqay Yurub markaan kusoo laabanaya. Macnaha waxaa dhacday in aan totally-ba waa u qaadan waayey, waxay ugu noqotay filanwaabay ugu noqotay. Waa marka aan dareemayo on zaid u dareemayo dadkeenan ha hadlaya, hebel baa la dhahaa, hebel baa la dhahaa caanka, in dadkan la'aantood aan waxba ahayn. Hadda haddii kulli unsubscribe ay nagu qabtaan beri inay waxna fiirsanaya ayan jirin. Waa marka keliya si fiican igu soo bixaysay. Wallaahi waan ogaanaya inaan CK familydan ku digrinayo aan wax ku ahay. Markaa u tagaan hor istaago, aan wada farxno, wada boodboodnona, waxaan dareemayey run ahaantii feeling Aad intaan social media joogay, macal subscribe-kan fara badan iyo waxaana helayo dhan marka laga soo tago, intaan social media joogay waqtiga ugu fiican aan dareemo wuxuu ahaa marka dadkan show u qabto tiradooda badan ay soo hor istaagaan, aan indhahaasaa dhaho, aan arko ilaa gadaal ilaa hore in la buuxo. Waqtigaasaa horta nolosheedii ugu wacnaa intaan social media ku jiray. Waqtigii igu xumaana waxaa waaye waqtigaa maana taabto oo wax iga qaldan. Marka waqtigaa maana taabto ee wax iga qaldamaan annaga naftirkeena.
Maxaa kamid ah wax kaa qaldamay? Maanada taabata maxay ahayd tii kugu yaabka badnayd?
Wallaahi maanooyin fara badan aan taabtay social media intaan joogay. Social media nin joogana hadduu dhaho oo youtuber ah maana ma taaban oo waa iska celiyey. Maana waxaan ka wadaa qalad, macnaha haddaan af Soomaaliga
Waa fahma, fahma. Afteeda.
Qalad in aad iska ilaaliso adoo youtuber ah horta way adag tahay. Waa ugu hambalyaynaa youtuberaa jiro, Xosow nin la yidhahdaa jiro, Allahu mustacaan, Asad Xaajiyo nin la yidhahdaa jiro, Shucayb Eidbag nin la yidhahdaa jiro. Niman waxaa jiro oyn maaragtay inta badan dhicin inay cid isqabsadaan, ayadoo saas tahay xitaa still Xosow cabaadayo waa arkaya yani oo fikradu leeyahay waa isku dhahayo, Allahu mustacaan. Shucayb Eidbag oo cabaadayo mar xitaa waa arkayay. Horta cabaad la'aan ma ahaanaysid YouTube-ka intaad joogtid, laakiin waxay xanuun leedahay marka adiga uu qalad kaa dhaco.
Waa gartay.
Marka qaladaad fara badan oo ana iga soo dhacay way jiraan social media intaan joogay. Weliba qaladaadka iga dhaco ana markii hadda si fiican lii weydiiyo, ayagoo dadku tala isiinayaan oo dhahayaan jawaab ha bixin, ayaa waxaa dhicaysa mararka qaar inaa jawaab bixiyo. Qaladaadka ugu waaweyn aa galo ama maanooyinka ugu xunxun aa taabto waa kuwaasaas dhihi karaa. Waayo waxaan arkaa markaan jawaabo dadku waxay ii sheegayaan inay leeta dhacdo oo qofkan intuu sugaayaba jawaabta inay noqoto, hadhow intuu sugaayo in ka badan inuu helo. Marka waxaan gadaal u fiiriyaa, haddaa ka aamusi lahayd maxaa dhici lahaa?
Sax.
Dadka waxay ii sheegayeen.
Af daboolan dahab waaye, af daboolan dahab waaye.
Af daboolan dahab waaye. Damoor afkaagu uu daboolan yahay. Xigmad adiga naftirkaaga haddaayay si walaaltinimo ay ugu sheegtay ayaa jira inta barnaamijka uu bilaaban. Damoor afkaaga uu daboolan yahay waa damoor arrintaada in la wadwadan ay yartaa. Horta run ahaantii ani inta badan waa sameeyaa. Way jirtay dad muddooyin aan dhihi karin sanad, 2 sano, 3 sano daba taagnaay, wax show haddaa qabsado wax ka sheegaya, meel haddaa aado wax yeelaya, hal marna ani aan usoo jawaabin gadaashi dambe. Way jirtay, laakiin waxaa imaanaysa mararka qaar in ay bahasha ka tagto magacaaga, sharaftaada ay timaado. Markaas waa lagu qasban yahay inaad jawaab bixiso. Waxaa jirtay rag aan soo wada shaqeynaa jirtay, maanooyinma aan kuu sheegayo, ku dhahayo waxaan laga aamusi karin, adoo dhahay ma jawaabayo, diyaar nooma iyo inaan social media cid isku qabsano, ayay danta kugu kalifaysaa inaad hadasho. Taana waxa keenaya waxay tahay dad baa wada shaqaynaysaan, collaboration aan samaynaya. Annan waxaa iska qalbi fiican dadka markay markaas bartaan ba dhex galo, furfurnaana ana isaga dhashay, dadka waa dhexgalaa kanaa yeelaa. Allahu mustacaan. Bini aadankana, Cabdixaafidow, inta badan qofka iska furfuran baacay u malaynayaan. Waxaa dhacayso markiiba in lagu danaysto iyo wax ay bilaabanayso. Anigana waa samir yarahay, brother. Markaa arko qofka inuu igu danaysanaayo, isla meeshaasuu taagan yahay ku gooyaa. Waayo ani adi shalaan ku bartay, laabtaan kaala socdaa, danaystanimaa bilowday, waa ku jaraa. I don't give a shit qof allaala qofka isku naceeno. Haddaan laabta kaala socdo, aan arko in aad rabtid inaad igu danaysatid oo laabtaan kaala socday iyo isla markaasaan kuu furfurmay, aan casnimo kala dhex baxdo ood bilowdo inaad igu danaysato, bartaasaad xitaa qofka intaan ka taga, Caafidow, qoraal uma soo qoro. Intaan ka tago wallahi qoraal uma soo qoro, bartaasuu taagan yahay, isku macsalaaminaa. Waxaa dhacday dadka qaar xitaa inay isweydiiyaan ninkan dad fara badan ay isqabteen oo kale. Mas'aladaha keenayo kale tanaa ka mid ah. Anigu qalbigaan ka socdaa, Cabdixaafidow. Maanta ada haddaan gurigaaga igu casuunto oo CK baa maanta casuunto kuu soo socdan kuu imaado, 10-ka daqiiqo ugu horeysa waxaad dareemaysaa 20 sac inaaba ninkaan taqaanayba uu gurigaaga 20 saacadood ku noolaay. Waa kuu soo wada baxaa, waa kuu qoslaa, laabtiidaan kaala hadlaa, ma is xirxira aniga maaragtay.
Gobonnimaad ku tahay, saasaa la rabaa.
Marka taasaa waxaan arkay dad badanaa collaboration la sameeyey in dabaalnimo ay ka dhex arkeen. Anigu dadkaas soo wada shaqeynay, Asad Xaajiyo waa ka mid ah. Weligeen anagoo ishaysana lama arkin. Walaalnimuu ii haayaa, ixtiraamuu ii haayaa. Dad aniga madaxayga asaga ku aflagaadeynaya xitaa waa arkay, rufiyaan ku sheegaya. Inta badan marka waxaa dhacdo Qofki markaa collaboration la samaysay, qofka adaa isku soo dhisay, waa isbarateen, waa la joogtay, waa la arko. Dadaa isla shaqaynay oo waxay iga soo sheegeen way jireen. Anaa isku soo dhisay, anaa garabkeeya keenay, anaa caawinaya shalay, garabkoodaan taagnaa. 70% ninka wuxuu ahaa mar kasta caawinaya, u sheergaraynaya markay shalay soo baxayeen. Dhalinyaro waxaa jirta team mataanaa la dhaho intaan Muqdisho joogay. Dhalinyaradaas waxaa jirtay before YouTube-ka markay soo galayeen inaan caawin jiray, garabkooda aan taagnaa jiray. Muqdisho markaa tegayna dadka isoo dhaweynaya ay ka mid ahaayeen Xasan Toob dhinaca kale, isagana qayb weyn uu ka mid ahaa. Waxaa dhacday in ay timaado isku dhac. Isku dhacaasna wuxuu kusoo biishubtay inaan faahfaahiyo ma rabee arrintan hadda ahayd dan gaar ah. Waxaa dhacday nin Xasan Toob la yidhaahdo oo aan saaxiibanaha wada taqaanaan, nin very funny ah. Waxaa dhacday in intaan Muqdisho joogay wada socodkeena zaa'id u badnaa. Dee dadka Instagramka iyo Snapchatkaa soo dhigi jiray waa wada arkeen. Gaarigiisaana ku socon jirayba inta badan. Markii laga soo tagay gaariga walaalaha ay lahaayeen dhalinyarada ila joogay, markii laga soo tagay gaarigiisa waaba iigu bixi jirtaba ninkaas asoo xaaslaha oo waa seexanaya dhaayan dhibi jiray, waa wici jiray intaan Muqdisho joogay. Marka isla socodkii dhankaa u janjeeray xoogaa waxaa dhacday laacibka kale inuu intaas xoogaa xumaan ka dhex baxsado. Aniga marka intaasoo dhan waa salaaxay, waa salaaxayay, walaalkaa waa isdhahayey, waa salaaxayey, waa malabeenayey, waa salaaxayey. Malabeeska iyo salaaxi aawaday waxaa dhacday maanada adduunka inuu Beedhabo nagu taabsiiyo. Beedhabaan tagnay, soo waa qabsanayn. Anigu hadda intaan YouTuberka noqon nin riwaayad dili jira ah, waxaan sameeyey kaftanka qabiilada, riwaayad la dhaho qabiilkan aniga ka dhashaan ku galayay. Adi xitaa hor fadhiga kaa ka dhalatay waa galaa umaleeyaa, qabiil ma dhaafin.
Gal ka dhexbax.
Qabiil ma dhaafin. Riwaayaddii marka qayb yar oo Beedhabo, reer Beedhabo aan kula kaftamayey ayuu wuxuu sameeyey YouTube-ka intuu ka raadiyey ayuu ka soo gooyey, ragu u diray, ragu wuxuu dhahay ka shaqaysta. Isla markii waxaa dhacday stuudiya anagoo joogno fanaaniinta reer maaragtay Beedhabo, halkan aan ka salaamaya, Janawkey baa la yidhahdaa, team Janawkey, halkan aan ka salaamayaa. Fanaaniintii anagoo la joogna, aniga Kin Arash oo markaas hees samaynayno, waxaa dhacday in Facebooka maanadii ay saas u qabsato. Raggii ag fadhiyey fanaaniinta ka mid ahaa, Axmarasta yar la dhaho, legend ah oo inta aan ka salaamaya fanaaniinta ka mid ah, ayaa wuxuu itusay CK arrintan jawigan maanadaa lagu taabsiiye waay, maxaa waa dhahay, waxaan wax hore waaya dhahay, wejigaaga ka dareemaa u dhahay inay wax hore tahay. Dhib ma lahan u dhahay, waa dareemi karnaa kulle qofkii caqli leh inay wax hore yihiin uu dareemaa, cuqdad ma isgelinayo. Kadib waxaa dhacday maanadii inay habeenkii laisku dirdiro oo badatay, qaraabada waa xanaaqeen, CK nancaay aa ka dhacday alaabta laisku dirdiro. Waxaa dhacday habeenkii inaan ku qasbanaado inaan soo istaagaan video duubo, aan dhaho aniga qabiilkayga aan ku jiraan galayay, aan la kaftamayay. Kaftanka Beedhabo ma ahayna, kaftanka qabiiladuuna ahaa barnaamijka. Isla markiiba dhalinyarada caadiga iska dhigeen intii xumaan u fahmaysay, maanadii waa ka badbaaday. Showgii markaa tegana dee dushaa la ii waday, kaala aragu noogu dhacay. Maanadii qofkaas inuu sameeyey markaa ogaaday, si private ugu wacay, hotelkii ugu wacay, waa canaantay, indhaha u shitay, wuu ka meermeeray inuu inkiroo damcay. Walaalo waxaa dhahay, haddee bartaas kaa gaar ma dareemi kartaa dhahay horta Soomaalida inuu qabiilka dhiigooda ku shaqeeyo.
Sun waay.
Haddii behind the camera la fiiriyo waa idishaa dhahday. Haddii nin qaraabadaa ku kacdo boonka boonka dhali nacaayaayo quri soo qaatay dilla, maxaa sameynaya? Soomaalida meel baan laga taaban. Hadda adiga haddee ku wadwadaan legend Cabdixaafid ay ku leeyihiin maanta, haddaad cayso fanaan Murursadaa, commentiga dhan idinku dhasho waay, Soomaalida dhanna waay, Mursado keliya maaha. Mursado waxaa afka ugu soo qabanaya waxay tahay anaa ka dhashay, hortoodaan joogaa. Laakiin fanaaniinta oo dhan nin kasta ciddiisu waa wadataa, runta haddii la sheego. Waxaana ku ogaaday intaan reaction ka bixinayay. Hadda habeen dambaa aanay adiga baraanki ka dhigaynaa hal fanaana cayna, commentiga fiiri, qaraabada le waay.
Waa lagu kala baxaya. Waa gartay, Cumar.
Habeenkaas caynayso, habeenkaas caynayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan Soomaalida qabiil
Waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo. Dhiiggu ku jira, dhiigooda ku jira.
Dhiigooda qabiil ku jiraa dhahay, maano xuna ay taabsiisay, haddii la dili lahaa xitaa waa sababi lahayd. Wuu ka meermeeraysta, wuu inkiray. Shib baan dhahay bis. Aabbaa ila hadlay, arrinta ogaaday inaan isku dhacnay oo canaantay ninkaas walaalkaa waaye, ninkaas iyo Deeq Darajo iyo siiba Abalenga. Abalenga aabahey si fiican ay isugu dhawaayeen oo waa isbarteen, saaxiibay noqdeen. Abalenga iyo Deeq Darajo iyo Cadnaan Oo kula imaadeen oo Nairobi kaala imaadeen. Iyo wuxuu yidhi ninkaa Ismaaciil iyo Xasan Toob oo kula shaqaynaya, aabbaye wax kaa sheegan, wax kasta oo dhaco la intaa Muqdisho joogtay.
Gobonimo.
Waayaha walaalkey waa ku laqay, walaalkey waa watay, waa sii wadwadanay, wax kasta waa u sheergaraynayay, wuu noo imaanayay. Hal maruu fiilada ii gaabiyey. Kismaayo markaa aadayay waa wada hadalna, waa u sheegay, asilee baaqday, waa baxay. Kismaayo aaday, shoogiyaa soo qabsaday, wuu naga haray, waa soo laabtay. Timajaro asoo fadhiyo oo waxaa la ii soo diray aniga caynaya, fiidiyoyaa ka haya, fiidiyoyaan ka haya, hebeloan ka haya, waa soo dhigaa. Markuu baxaa soo dhigaa, asoo timajaro ka dhaya lisoo wacay. Deeq isla markii waxay dhaheen, brother, wuxuu samayn karaa ha sameeyo, aabba ayaan wanaag ka talinayo. Bartaasaan go'aan waxaan ku gaarnay shib inaan ka dhahno. Shibaa ka dhahnay, waa baxnay. Muqdishaa ka baxnay, waxaa ka degnay Dhobley. Dhobley markaa tagnay kabacdi saasaa Nairobi u gelaynay. Nairobi aa imaanay, maya, Dhobley aa imaanay. Dhobley habeenkii markaa diyaarad uga soo degnay, annagoo habeenkii joogna ayaa waxaa sawir arkay ninka la yidhahdo Deeq Darajo. Sawirkaasna mobilkayga waxaa ka bixiyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji. Waxaa dhacday mobilkayga intaan aan joogay meeshaas waqtigaan kuu sheegayey aan u dhiibo oo sawirkaas ka bixiyo. Sawirkana wuxuu ahaa sawir aan wiil aan caawinayey oo curyaana oo muuqaalkii igula jiray Muqdisho, vlogyo xitaa igala soo dhex muuqday oo video call igala hadlaaya. Cunugii farxad uu ka qabo screenshot ka qaatay, WhatsAppku dhiganaya. Waxaa dhacday cunugii wuu iisoo diray, ma dhihi karaa igu dhaha screenshot kahaabaa ku dhaha WhatsAppku waa fiiriya sawirkii intuu ku degaa mobilkayga. Mobilkaygu ka bixiyey waxyaabihii uu ku booteynayo u dhahaya waa ka hayaana sawirkaas, oo wuxuu rabay inuu kor naaga qaqaawan ka soo saaro meeshuu wiilka igala hadlaya, inuu naag qaawan soo saaro. Tii uu soo sameeyey, hal naag qaawan uu soo saaray, Facebook uu ku faafiyey. Dadka inta badan dee waa og tahay, waxay dhahayeen dadkaa waxaa u malaysaa shaqaalo company oo Yurub aa u shaqaynaysid, caddeena tusee ku dhahaya. Kuma ha kuma tag dhow waxaa loogu soo qoraayay, adeer videogan kala kicisa duu yahay, annaga caddeyntaa rabnaa aa loogu soo qoraayay. Waxaa dhacday isla markii sawir kale inay sameeyeen oo gabar kale ay soo saareen, laakiin waxaa fashilay sawirka hore gabadha saarneed emoji ay saareen oo dhinacyada ka muuqday. Intaa wixii ka dambeeyey dadku waxaa loo qoraya meesha waxba kuma haysaan, haddaa wax la joogtaan, waxaa la joogtaan keenaniyo. Waxaa dhacday gabar aan xiriir la lahaa, Cabdixaafidow, waa kuu sheegayaa maadaama legend hee, oo xiriirka hadda dadku ay arkeen ka horeysay intuu iman ayaa jirtay. Gabadhaas xiriirka aa lahayn maanadaas darteeda ku baxday.
Waa qaraxday.
Wallaahi arrinta waalidka xitaa arrinta ay jag tahay ayaa wacday. Saaxiibkii Cadnaan Model waa joogaa, gurigiisaa Nairobi degnaa, mar kasta markaa tagna gurigiisaa degaa. Cadnaan Model wixii reality u qaadatay, waxay dhahday hadda walaashay iyaa loo soo wada diraabe, aabbihi iyaa loo soo diraa. Maxaa yeelay gabadhana ani aabbihi waa la hadalsiiyey, arrinta waa dhameeyey, markaa soo laabta kala tuura ahayd maanu itaabsiyey.
Marka sawirkaas waxaa leedahay jacaylkaagii mustaqbalka uu
waa waree Cantalcadiin hore u fashilay.
Waa gartay. Gabagabadii, xaggee jecesha inaad YouTube-ka ka gaadhid? Halkii milyana u dhowdahay, waa jecelna inaan aragnaado 1 milyan iyo lababa gaaray dhowaan insha Allah. Soomaalida daawanaysa o dhan waxaan leenahay odayga 2 milyan hala sii gaarsiiye ka badan. Xaggee jecesha inaad ka gaartid YouTube?
Wallaahi aniga riyadeeda waxay tahay af Soomaali anoo ku hadlaaya inaan 1 million soo taabto.
Waa gartay.
Taasay riyadeeda ahayd, muddo dheerna aan usoo jafaalinaya, haddana waa u dhowahay. Inta aan ereygaas sheegayana waxaan raacinayay, anigu wiil Soomaali tartan kulama jiro. Asad Xaajiyow, Drisle, Liicaato, arrimaheenna kulli legendary waaye, inay iga soo hortaabtaan wallaahi alcadiim qalbiyan aa uga ogola. Laakiin ani riyadeeda waxay tahay, mar kastana aan sheegi jiray anoo af Soomaali ku hadlayo, 1 million inaan soo taabto, wiil Soomaalina tartan kulama jiro. Haddaan cid tartan kula jiro, nimankaas ajnabigaan tartan kula jiraa. Maanta fiiri, sababtaan u dhaho ajnabigaa tartan kula jiraa waxay tahay Waxaa jiro wiil ajnabi oo heesayga reaction ka bixiya, Kisawaaxili Nations aa lahaa. Waa youtuber weyn, isagii gabar indhayara inta badan isla soo bixiyaan, English ku hadlaan. Wiil kaloo waxaa jiri jiray Cameroon miya ama South Africa oo reaction iga bixin jiray, kuwo kaloo Nigeriana oo reaction iga bixiyaan oo youtuberaa jiro. All youtuberadaasa ujeedid channelkooda wuu shidan yahay, laakiin subscribe numberska haysta weli may gaarin, laakiin dad waxaa waaye lagu xiran yahay iyagana Soomaalidu way yaqaaniin. Kulli markay reactionka iga bixinayaan waxay dhahaan one thing, hal waxay dhahaan: "This guy respect yaa u helnaa." You know one thing and this guy respect ugu helno waxaa waaye hard worker waaye. Channelkiisa waxaa kaaga muuqata vlogyaal uu sameynaa, showyuu qabanaa, muusiguu sameysanaa, filmin uu sameynaya. This guy is another level ay ku leeyahay. That's the point. Marka taa raadin jiray aniga waxay ahayd Af Soomaali anoo ku hadlayo, Somali YouTuber to the world, channelkayga ninka dul imaado oo youtuber ajnabi kale ah hadduu saas leeyahay, taa raadinaya taas waaye. 1 millionkana waa ii dhow yahay. Wiil Soomaali tartan kulama jiro. Pointigaa u socdaan u raadinaya inuu iga hormar weliba.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclayna wax kaa weydiiyo, dad fara badan ay isweydiinayaan, waaye dambana la waday. Annagu dad waaweyn baa nahay, dhaqanka wax badan baa ka naqaanaa, qoysaska iyo waxyaalaha ka dhex dhaca inaan ku mashquulno annagu ma jeclin. Ramadaantii alaabtaa isku gurayso caadiga ahayn oo aadan igu casuumin, anoo walaalkaayoo kaa yar aadan dhihinin kaalay oo labada ninoo Nigerianka oo saas ku salaamo dhahaa ku casuumtay, xagee ku dambeysay? Hay u dambeysay?
Wallaahi horta Cabdixaafidow walaalkay, calafku wuu dhammaadaa, laakiin sharaftiina dhammaata ma fiicno.
Aad iyo aad.
Calafku wuu dhammaadaa oo guurkan sidiisuba waa calaf. Markii la soo galayana calaf le waaye. Qol mugdiyaa soo gelaysaa, god mugdi aa gacanta u dhiibanaya. Ilaahu 5 sano la soo sheekayso, ilaahu hal bil la sheekayso, god mugdiyaa gacan u dhiibanaysaa adiga. Waxa kaaga soo baxaa you never know, ma ogaan kartid. Haddii la dhahana waqti kooban qof lagu kala tago, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam afdal umma aa hal habeenaa qabay. Calafka sidiisa wuu dhammaadaa, brother, laakiin sharafta ma dhammaato. Ani inta soo fariistaa waxaan idhi waa laga yaabaa anoo faraxsan oo gabar inta soo fariisiyey anta lacadiin anta la boqor dhahayo, waa laga yaabaa inaan hortiina imaado oo idin baro oo idin dhaho hiblaayaa la yidhaahdaa, sidanaa isku barannay oo vlog aa ku aragtaan. Laakiin lagama yaabo haddii ay maano imaado ama isku buuq ama isku dhac ama kala tag qoyskayga gudihiisa inaan dhaho sidan iyo sidan aa ku kala tagnay. Laakiin am single hadda, xaaslimi.
Aa gartay, intaasaa nagu filan. Ceeb weeye qof weyn oo xaaskiisii ka hadlaya ama qof gurigiisii ka hadlaya.
Aad sharaf maaha.
Dhaqankeena Soomaalida gaf ku tahay. Guurku waa calaf, waa la isqabtaa, waa la kala tagaa.
Marka cuntadii macaaneeda arkaysay aan kugu casuumi waayey, calafkaa dhammaaday. Tan kalaan kugu casuumaya insha Allah.
Ishayda waa ku dhacday, saaxiibo.
Insha Allah ta kale kugu casuumaa.
Waa gartay. Hadda maxaa soo socda xagga jacaylkii dhalinyaranimada iyo kaftanka haddaan wareegno? Kolley sii kayaa tahay.
Wallaahi wixii soo socdaba nin wax bartaan ahoo ma joogi kare. Hadda Xaafidow, ya nin wax bartaan ah ma joogi kare. Waxa way soo socdaan, laakiin wax kastay noqdaan, tan hadda dhacday run ahaantii cashar baan kala baxay.
Aad iyo aad.
Tusaalaha ugu fiican amaba macalinka ugu fiican dunida, macalinka dunida ugu fiican waa qaladkaaga.
Kulli waa saas ah.
Macalin ka fiican ma jiro qaladkaaga, waayo qaladkaaga waxaa ka baranaya. Ani marka waxaan ka bartay in haddii guri aan yeesho, ubad la ii dhalo, guri aan samaysto, mayan qurux badnayn inaan social media hor keeno. Dadkii igu waani jiray, asxaab iyo CK family baa uga mahad celinayaa, waayo waxayan ku qurux badneen. Waxyaabo fara badanaa jira, siyaabo kala duwan ayay wax u dhici karaan. Totally ba horta guri hadduu dhismo wuxuu ku qurux badan yahay inuu qarsoonaado. Next timena ma sheegin kab iyo wax in la arko, laakiin ma dhici doonto insha Allah. Totally ba xitaa farxaddeeda gurigeyga siduu hore u ahaa u keeni jiray inay u dhacdo inaa keeno.
Hal waxoo yariisaa kugu darsana halkaas. Ani 25 sana xaas qabaa.
Maasha Allah.
Oday weyna ahay. Xaaskayga sawir ay leedahayna weligeed social media lagama arkinin. Sababtuna waxay tahay, I don't know, anigu adigu Xamaraa ku dhalatay, ani miyaan ku dhashay. Kor waa taqaanaan dadka oo reer miyaan ahay. Marka
Dadka ugu maskaxda badan waayaba dadkaas.
Reemiya iska lahayn. Marka ma aqaan reemiynimadu waxay tahay, laakiin markii anigu aan caan noqday oo xuquuq badan oo aniga gaar aan u lahaa ay luntay, oo aad arkaysid qof aan ku aqoonin, dembi aadan ka gelinin, waxba ku darsanin, inuu iska kaa caayayo, dee caydaa kala duwanaysa, shaksiya uu ku caayayo, qaarkood hooyada ay caayayaan, baa waxaan is iri, saaxiib, adi haddii lagu caayo waa u adkaysan kartaa, laakiin tan yaroo quruxda badan oo intaa kule ku garab taagnayd uma adkaysan karti in la caayo. Weligeed sawirkeeda sooma dhiginin Facebook walaa meel kale. Marka waa kugu dhiirigelina, saaxiib, casharkaas waa kugu waafaqsanahay.
Qof aan qalad gelin ma jiro. Qofka caqliga lena qaladkiisa wuxuu u noqdaa, saa kuu sheegayba Cabdixaafid walaal, macalin buu u noqdaa. Qaladkaas qalad nolosheeda ka dhacuu ahaa, dee nin dhalinyarana qaladu u taagan yahay. Tan gurigana haddee noqoto, saa kuu sheegayba walaal, calafka hadduu dhammaado sharafta inay dhammaato ma wanaagsana. Aniga waa soo fariistay, waa difaacay gabadhaa. Dad waxaa jiray markiiba xumaan ka dhex raadinayey oo arrin sameeyey, arrintaasoo ah in iyadoo waxayan ahayn ay ka dhigaan oo kale. Waan soo fariistay, waa aan difaacay, anigoon qofna ayan ii hadlaynin, qofna ay maaragtay iga dhex hadlayn, oo aniga nafteeda aan u hadlay. Intaan soo fariistay ayaan ka dhiidhiyey arrintaa oo aan difaacay. Allahu mustacaan. Gurigana sidiisaba saan kuu sheegay, 25 sano inuu kuu dhisnaado, inta noloshaada ka dhiman uu kuu dhisnaado, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, iyo inuu 25 beri kuu dhisnaadaba waa wax minallaahi ka qoran waaye. Wax kasta oo dhacana casharaa laga qaataa. Marka taasay ku dhammaatay, walaalkay. Wixii cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Buskutka ma sugi karno. Markii hore jaanisaan dhaafay, mar kale mana dhaafay. Waxaan gabagabadii rabnaa soo gabagabayno. Maxaad jeceshahay taageerayaashaada inaad ku tiraahdid iyo dadka aan ku taageerin labadaba? Soo dhow.
Wallaahi dadka aan i taageerin horta waxaan leeyahay ee ila socda waa mahadsantihiin, waayo la socodkiina iyo daawashada i siinaysaan iyada naftirkeeda wax weyn bay ii tahay. Mararka qaar markii aa xanaaqo waxaa dhacdo in ay wax iga tagaan. Qof dhalinyara ahay, haddii ay dhacdo anigoo qof jafaaya in wax dheeraada aa sameeyo kale, iga raalli ahaada. Kolley meeshan saan un uma soo fadhinayo, waxaa laga yaabaa tomorrowba in la waayo. Maxaa la yidhahdaa, labadeeda xaba karfanta adduunku leeyahay hore ugu sii qaato. Marka midaan leeyahay waxaa waaye, dadka itaageerina way mahadsan yihiin, kuwa itaageerana saan kuu sheegayey, Ilaaha iga sarreeyo, kal ilaaba u jeclahay. Oo aniga ku yidhi markaan suugiye qabsado aan arkay inay yimaadeen ayaan mararka qaar anoo oyra baa iska qabtaa, waa qalbi jilicsanaya moogta. Oyrabo
CK family.
Family, I love you dheer waa la qabtaa.
Sax waay.
Ma fahantay? Marka labadoodaba way mahadsan yihiin. Dadkan wax ku nahay waa iyaga. Qof kasta haddaay waaniga kuu sheegayey, qof kastoo magac leh. Hal murtiya waxaan ka hayaa nin abwaan ah, Faarax Murtiile, oo jilaa ah, fanaana ah. Wuxuu yidhi
Khiyaar waay ninkaas.
Qofaad wax ku horeyna aa u ogaa, mararka qaar marka shubida markaa qabsado lagama yaabo aniga dadkan wax ku ahay inaan wax isaga dhigo. Always ayagaan wax ku ahay. Hadda intaan rajeynaya dhimanna ayaga ay gaarsiin kara. Kuwa i taageera iyo kuwa i taageerinba hal mid aan leeyahay bes. Hal mid ayaan leeyahay oo intaan social media ku jira aan bartay. Waxay tahay, waxaa dhacaysa qof in qabiil lagu wato. War horta ama youtuber ahaw ama fanaan ahaw, qabiilkaagu mar kasta waa ku wataan. Laakiin midaa jirto, mararka qaar waxaa dhici karta wiilkaa taageertid inuu qalad cad ku socdaa arkaysid. Waxaa wanaagsan adigoo ciddi waayo adoo fiirinaynin in markaa commentiga ugu qortid, "Dey, maanta cimaamadda waa kaa dhacday, toosiso cimaamadda." Keliya marka in ayan sameynin xumaan iyo dagaalba waan ku wataa, samaan iyo wanaagba waan ku wataa, in xoogaa iyadana waa laga fiican yahay. Qofka maadaama aad rabtid inuu horumar sameeyo, waxaa wanaagsan in wixii uu ku xun yahay u sheegtid, wuxuu ku wanaagsan yahay u sheegtid. Waa taan ku dhahayaba in aan dad loo jawaabin. Aniga hore uma aqoonin, nafteedana imay barin, CK Family ay bareen in muudka la galo ay sharaf tahay. Laakiin waxyaabaha qaar oo aan laga aamusi karin ayaa jira oo mararka qaar in laga hadlo u baahan. Sharaftana mar kasta waxay ku jirtaa inaa aamustid.
And final word aan ku siiyo, last 30 seconds, solo.
Aniga hal midaan leeyahay. Midaan leeyahay waxay tahay, haddii dhalinyaro aad tahay, bulsho la dhaqankaadu qabyaalada ka marnaado. Intaasaan leeyahay bis.
Haddaba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aanu la yeelanay CK. Aad iyo aad baan nooga mahad celinaa 100% waktigiisa uu noo huray.
Ee uuna siiyey. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo Cabnaan Model oo asagoo laftigiisu gundhigu ahaa barnaamijkan inuu baxo. Aad baan ugu mahad celinaa. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray isla marhaantaana edit gareeyey wariye Cabdifataax Cali Shirwac iyo weliba Axmed Cabdixafiid. Idinka ayaa daawanayay, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, commentka isku muujiya oo hala idin maqlo oo hala idin arko. Haddii aad tihiin dadka King CK taageersan ee King CK family la yidhaahdo, iyo haddaad tihiin kuwa mucaaradaba, soo dhowaada, commentka nagula wadaaga ra'yigiina iyo fikraddiina iyo weliba qofka aad jeceshihiin inaanu soo martigelino maalmahan iyo toddobaadyada nagu soo socda. Waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, guul iyo gobonnimo idin kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.